Aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa shirka ka socdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka caasimada maamulka Koonfur Galbeed. Safarkii Xamse, wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kadib markii ay laabteen, waxaa magaalada Baydhabo qabanqaabadeeda ka bilowday shirka ayakatashiga shacabka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto jahaynta siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed, oo ay iskugu imaanahayaan siyaasiyiinta kala duwan ee reer Koonfur Galbeed, waxgaradka, aqoon-yahanka, xildhibaanada labada gole iyo cid walba oo bulshada reer Koonfur Galbeed ka mid ah oo shirkaasi kasoo qaybgeli karta ama access ule inay kasoo qayb gasho ayaa ka socdo magaalada Baydhabo ee xarunta caasimada kumeelgaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Shirkan qabanqaabadiisa markay bilaabatay, durba waxaa la bilaabay gef iyo aflagaado mar kale kasoo baxaya madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ee ayagu isku arka in ay wadaniyeynta Soomaaliyeed ay yihiin, iyagoo markaasi xigsanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa durba bilowday in la aflagaadeeyo xildhibaanadii kasoo qaybgalee shirkaasi usoo aaday magaalada Baydhabo. Waxaa durba la bilaabay in shirkaasi lagu tilmaamo in Etoobiya ay maalgelinayso oo saraakiil Itoobiyana Baydhabo ay joogaan, oo shirkaasi loo qabanqaabinayo sidii dowladda federaalka looga horkeeni lahaa. Waxaa durba la bilaabay in la yidhaahdo reer Koonfur Galbeed Etoobiyaan baa u yeedhaya, Etoobiyaan baa u yeedhaya, shacabka Soomaaliyeed oo dalka difaacda ayaa durba la bilaabay. Wadaniyadiibaa waxay noqotayba wax beel gaar ah ay jaabka ku wadato oo iyadu intay la soo baxda ay dhahaan ciddii hadafkooda siyaasadeed ka hor imaata la yidhaahdo Etoobiyaan iyo wuxuu taageeraya cadowga Soomaaliyeed buu taageeraya in la yidhaahdo. Waan dul istaagi doonaa, mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa shirkaasi waxa uu salka ku hayana waan dul istaagi doonaa, anaa idin iftiiminaya hadduu Alla idmo. Waxaan dhanka kale iyadana eegi doonaa fariintii Lafta Gareen uu diray, ma waxa ay noqotay in lagu jaa-ifeeyo beelaha Digil iyo Midhifle iyo weliba Daarood ee Koonfur Galbeed degan? Ma waxay noqotay mid bulshada Soomaaliyeed lagu kala qaybiyo, beddelkii laga shaqayn lahaa, la fahmi lahaa fariintaasi waxa ay salka ku haysay? Iyadana waan iftiimin doonaa falcelinta ka dhalatay, sida beelaha qaarkood ay u arkaan iyo aflagaadada ka soo baxaysa dad iyagu isku arka inay wadaniyad yihiin, balse ah dadka ay dowladnimadu ka dhaqaaqi laadahay ee lugaha ku dhegan, ee ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii dhaawacaya, ee ummadda Soomaaliyeed kala geynaya, ee dhibaatada ugu badan Soomaaliya ku haya ay yihiin. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, khilaafka maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, doorka dowladda federaalku ay ku leedahay, weliba gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay, iyadana waan iftiimin doonaa. Waxaan dhanka kaleeto farta ku fiiqi doonaa sida cadow walba oo Soomaaliya soo weerara ama kala jabiya bulshada Soomaaliyeed ama damaacyo dhul Soomaaliyeed la iskaga ilaalin karo. Hanaanka dowladdu ay ku socoto ma yahay sidii lagu difaaci lahaa dalka mise ma aha? Maxay door intee la eg bay ku leedahay khilaafaadka gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dagaal beeleedyadan aadka u xoogan, tirada badan gudaha dalka Soomaaliya ka socda? Iyadana waan iftiiminaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne 2 maalin ka hor kadib shirkii ama wafdigii aan dhahnay ra-iisul wasaare Xamse markii ay laabteen, magaalada Muqdisho ku laabteen, Baydhabo waxaa ka bilowday qabanqaabada shirka ama shirweynaha ayakatashiga shacabka reer Koonfur Galbeed. Shirka waa ayakatashi weeye. Xildhibaanadii Muqdisho joogay baa soo baxay, Baydhabay imaadeen. Siyaasiyiinta joogtay waxa weeye Africa oo dhan baa tagtay reer Koonfur Galbeed. Rag badan oo Nairobi iyo Kenya joogay baa baxay oo halkaa tegey. Aqoon-yahankii baa tegey. Cid walbo reer Koonfur Galbeeda lagu casubo, layidhi war kasoo qaybgala shirka, ha la yimaada baa layidhi magaalada Baydhabo, aan ka tashano baa layidhi masiirkeenna iyo waxa weeye mawqifkeenna iyo bulshadeenna reer Koonfur Galbeed waxa danta u ah aynu ka tashanno, inagoon cidna ku dulminayn. Shirka dowladda federaalka laguma dulminayo, maamul goboleedyada dariska laguma dulminayo, dowladaha dariska laguma dulminayo, wax ka quseeya male. Waa aaya ka tashiga.
Shacabka Koonfur Galbeed iyo jahaynta siyaasadeed ee bulshada reer Koonfur Galbeed ay u baahan yihiin weeye. Shirkii noocaas ahaa la rabay in la bogaadiyo, la rabay in loo hambalyeeyo, la rabay in waxa weeye laga qayb qaato, la rabay in dowladda federaalku ay tiraahdo shirarkaasoo kaleeto maamul goboleedyada qabsana aayahooda ka tashadaan, ayaa waxaa loo bedelay shirkaas saraakiil Itoobiyana Baydhabo jooga, iyagaa hagaya. Waxa weeye reer Koonfur Galbeed Etoobiya baa maamulanaya, waa la qabsaday, cadow baa inagu soo duulay, daba dhilif bay noqdeen, Etoobiyay u daba dhaqayaan, sidaanay yeelayaan. Xildhibaanadii baa la jaaifeynaya, xildhibaanadii baa oo yaa jaaifeynaya? Rag siyaasiyiin iska dhigaya, siyaasiyiin iska dhigaya oo ayagu markaa isku arka wadaniyiin inay yihiin, inay waxa weeye dalka difaacayaan, dowlad ay difaacayaan, qarannimo difaacayaan, rag isku arka wey. Waa raggaas waxay kasoo jeedaan beelaha Hawiye kasoo jeedaan. Kuwo ganacsataa baa ku jira, kuwo xataan xilal haynin baa ku jira, kuwo xilal hayaa ku jira. Jaa-if waa mar kale gaf iyo aflagaado loo geysanayo beelaha reer Koonfur Galbeed degan weeye. Run ahaantii waa ayaan daro, ayaan darro weeye, ayaan darro weeye in maanta la yidhaahdo, lagu tilmaamo reer Koonfur Galbeed inay dabadhilif yihiin, dadkii dowladnimadii Soomaaliya burburiyey, dumiyey, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u geystay, dhaca kufsiga geysanahayay, isbaadhadu meel walba u taalay, inay maanta Digil iyo Midhifle iyo weliba beelaha Daarood ee Koonfur Galbeed degan, ummaddaa Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed degan, inay jaa-ifeeyaan oo aflagaadeeyaan oo ayagu ay isku arkaan wadaniyiin oo wadaniyiin ay isku maanta isku tilmaamaan dadkii dowladdeena awoodda lahayd dumiyey ee laga shaqe ummadda Soomaaliyeed dhibaatada aragta u horseeday. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Hawiya, runtaan isku sheegno, runtaan isku sheegno. Dalkan Soomaaliya dheef iyo dhaqaale wuxuu lahaa Hawiye iyo horta Daarood cid uga badsatay ma jiro. Runtaan ka hadalno, Hawiye iyo Daarood cid uga badsatay ma jiro, oo weliba Hawiye cid uga badsatay ma jiro. Dumin iyo haddii la yidhaahdo wadaniyadnimo dad ka hor imaadana, Hawiya number one ahaa. Iyagaa dowladdii dumiyey, iyagaa ummadda qaxootinimo baday, iyagaa ummadda waxaweye qaxiyey, iyagaa ummadda uurdooxay, iyagaa isbaadho u taalay, iyagaa haddana maanta ay dowladnimadii ka degi leedahay. Amni maanta waxaa laga heli leeyahay oo nabad laga noqon leeyahay oo wadajir loogu noolaan leeyahay oo midnimadii burburinaya oo dowladnimadii burburinaya oo ummadda kala goynaya, waayo Hawiye weeye, Hawiye weeye. Haddii dib loo noqdo la yidhaahdo dowladnimadii iyo dheefteeda ugu badan cunayna oo qaatayna, waxaa qaatay Daarood iyo Hawiya qaatay. Waa xilligii dowladdii dhexe jirtay, Daarood iyo Hawiya qaybsanayay. Haddii hadda la yidhaahda naftirkeeda la yidhaahdana, wax la yidhaahdo 4.5 baad samayseenoo 4.5-ka Daarood iyo Hawiyow idinkaa u badan, cid inaga badan ma jiro. Runta markaan u hadallo weeye, runta markaan u hadalno, sababtoo waxaa la jideeyey oo Daarood iyo Hawiye ay jideeyeen waxaan dhaqanka ku wanaagsanayn oo midnimada ku wanaagsanayn oo diinta iyo meel ay kaga qoran tahayna aan jirin. Waxaa la yidhi adigana madaxweyne haddaad qaadatay, ana ra-iisul wasaaraha, cid kale yaysa inaga taabanin. Haddii Daarooda waad madaxweyne qaadatay, anigana ra-iisul wasaaraha Hawiye haddaan ahay, cid kale yeen qaadanin. War hadda beelihii kale Soomaaliyeedna wixii soo hadhaya yufyufka aan wax u tuurno, wixii soo hadha aan wax u tuurno. Cid ka badanna maanta ma jirto Digil iyo Midhifle. Runtaa inii sheegaya, iyadoo sidaa lagu qanacsanaa oo beelaha Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, haddana in la dulmiyo oo dulmi loo geysto oo dhibaato loo geysto wax suurtagal ah ma aha, wax loo dulqaadan karana ma aha. Walow hadda middan ku dhacaysa reer Koonfur Galbeed aysan Digil iyo Midhifle keliya aysan ahayn oo dee deegaanada lala dego, laakiin way ugu badan yihiinoo dee waa majority oo waa dadka ugu badan ee reer Koonfur Galbeed ugu badan weeye, deegaanada Koonfur Galbeed ugu badan weeye. Anigan kula hadlayaa deegaan kule oo Ogaadeena oo dhow waxa weeye dhowr degma kule oo kasoo gala, oo weliba deegaanka mudaharaadyadu ay kasoo dadka shacabka ay aragtidooda muujiyeen dadkii deganaa ah. Iyadoo haddana taa ay jirto, in la yidhaahdo marka maanta dadkii dowladnimadu ayba waxa weeye firimbi loogu yeedhay, firimbi firimbi lalahaa dowladnimada marka la yidhahdo wada jubboonay ee midnimada ka shaqaynay ee xuquuqdii ka maqnayd xataa aan ka hadlaynin, in maanta lagu tilmaamo inay qarandumis yihiin ayaan darro weye, ayaan darro weye. Hawiyow, maanta marka la yidhaahdo waagii hore iskaga soo tag iyo waxayna isla qasanaynin, maanta marka la yidhaahdo Soomaaliya cidda ay ka degilaada waa Hawiye, cidda nabadgelyada diidan waa Hawiye, cidda caasimadii gubaysa waa Hawiye, cidda ceebta iyo fuxshiga maalin walba keenaysa waa Hawiye, cidda Shabaabka haysata waa Hawiye.
Digil iyo Midhifl iyo Daarood raggii kaga jiray waa xaroodeen, waa fog bay xaroodeen. Waad ogtihiin Digil iyo Midhifle ninkii matalayay wuxuu ahaa Abumansuur Robow buu ahaa. Robow wakaa dowladda la shaqaynaya, dadaalaya, ordaya. Wuxuu horey uu soo maray, wuxuu horey uu dhibaateeyeyba. Maanta dadka dhibaateyn waayo waa Isaaq iyo Hawiye u weeye ee Shabaab haysta ee dadka qarxina gegta ku haya. Waxaan leenahay marka aan runta isku sheegne, annaga maanta nooma dowladayn kartaan oo nama dhihi kartaan wadaniyad, nooguma faantami kartaan intaad diriis qabiileed soo xidhataan, diriis qabiil intaad soo xidhataan oo diriis qabiil soo xidhataan, annaga shacabka Soomaaliyeed been uma sheegaysaan. Wadaniyaddu dadka ay ka bilaabato ee ay ku dhammaato waa dadka maanta aad jaa-ifeynaysaan weeye, iyagoo xaqoodii maqan yahay, iyadoo xuquuqdoodii maqan tahay, iyadoo aan waxba ku qabin dowladnimada ayay ka shaqaynayeen, ilaa haddana ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan. Laakiin intaad wax qastaan ood wax dhoobaysaan ood wax hallaysaan ood ummadda dulmidaan ood dhibaataysaan ood aflagaadaysaan ood u cagajuglaysaan oo waxa weye shaati usoo xidhataan ba haddana waxaad leedihiin wadaniyadaha laga shaqeeyo, wadaniyadaha laga shaqeeyo. No, cid yeelaysaa ma laha. Shirka magaalada Baydhabo ka socdo waa muhiim, bulshada reer Koonfur Galbeed buu muhiim u yahay. Cid lagala tashanayo kale ma jiro. Reer Koonfur Galbeed buu quseeyaa, Etoobiyaan shuqul ku lahayn, dowladda federaalka shuqul ku lahayn. Waa shir aayatashi, waa shir waxa weeye midnimada reer Koonfur Galbeed looga shaqaynayo, waa shir danaha reer Koonfur Galbeed looga hadlayo, waa shir waxa weeye cid walba oo reer Koonfur Galbeeda keliya ay qusayso wey. Ma jiro meel aad idinku kasoo dhex gashaan. Jaa-ifadan aada wadaan iyo aflagaadadana midnimo lagu heli maayo, waa lagu sii kala fogaan, waa lagu sii kala fogaanaya. Taasi waa taasoo waa shirka halkaa ka socda iyo Hawiyaha aflagaadadooda. Aynu u imaana marka midnimada ummadda Soomaaliyeed, khilaafaadka maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda, sida cadow soo duulay layskaga hor looga hortegi karo. Midnimada waxaa la rabaa inay ka shaqayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Reer Koonfur Galbeed mid u taalla ma aha. Khilaafka iyo isku haynta bulsha dhammayntiisa iyo isku haynta bulshada waxaa la rabaa dowladda federaalku inay ka shaqayso, inay la imaato siyaasad bulshada Soomaaliyeed u siban tahay, bulshada Soomaaliyeed ay waxa weeye laga daadejin karo, bulshada ay kasbato. Inay dowladdu la imaataan looga baahan oo lagu kasban karo bulshada Soomaaliyeed. Dowladda, madaxda xukuumadda dowladda looga baahan yahay hadda federaalka looga baahan yahay inay la imaato. Ee reer Koonfur Galbeed ma aha inay la imaadaan. Haddii marka madaxdii dowladdu iyagu ay hadafkooda siyaasadeed ka dhaadhicin waayeen bulshada Soomaaliyeed, ku midayn waayeen bulshada Soomaaliyeed, ka daadejin waayeen, kasban waayeen shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, dowladnimada deeqsiin waayeen, in dad lagu jaa-ifeeyo oo qabiil qabiil waxa weeye uu soo ordo oo u dowladeeyo ma aha. Qabiilna qabiil uma dowladeyn kara, sheekh. Qabiil qabiil u dowladeyn kara ma jiro. Xukuumadda federaalka la rabaa inay bulshada Soomaaliyeed ay kasbato, dhammayso khilaafaadka kala dhexeeya madaxda dowladda federal waxa weye maamul goboleedyada, ka dhaadhiciso waxa markaasi ay tabanayaanna ay dejiso oo markaasi ay ka daadejiso hadafkooda siyaasadeed. Laakiin madaxdii dowladda oo aan la qancinin oo la qancin waayey, shacabkii Soomaaliyeed oo hub la iskugu dhiibay, qabiil Hawiye la yidhahdo intuu soo ordo ma dhihi karo waxa weye dowladnimada laga shaqeeyo, dowladnimadaha laga shaqeeyo, reer Koonfur Galbeed waxa ay wadaan waa qaran dumisnimo bararaq. Adeer, waxaas ma soconayso, ma soconayso. Annagu qabiil Hawiye la yidhahdo waxba kama dhegaysanayna, waxaan wax ka dhegaysanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isagaa la rabaa inuu hadaf naga dhaadhici karo, siyaasad naga daadegi karto, siyaasad waxa weeye la aqbali karo, siyaasad bulshada midayn karta, hadaf siyaasadeed oo loo dhan yahay, dowladnimo loo wada dhan yahay, hanaan loo wada dhan yahay, shuruuc waxa weye bulshada Soomaaliyeed lagu wada qancin karo inuu la imaadaa loo baahan yahay. Laakiin intay odayaal iyo siyaasiyiin maalin walba soo fadhiistaan inay dhahaan reer Koonfur Galbeed waxa ay wadaan waa dabadhilafnimo, waa baraqnimo, waa kannimo inay dhahaan, adeer, taa nagama daadegayso, taa nagama daadegayso. Waxaan u aragnaa oon u arkaynaa oo haddana aan u aragnaa oo aan u aragnay qabiil doonahaya inuu dalka Soomaaliya guumaysto. Taana ma soconayso. Annaga qabiil waxba maana dhiibanin, Xasan Sheekh Maxamuud baan u dhiibanay. Hadduu isagu marka qabyaaladeeyo oo uu yidhaahdo odayaasha Hawiyow kaca, xildhibaanada Hawiyow kaca, siyaasiyiinta Hawiyow kaca, ganacsatada Hawiyow kaca, aqoonyahanka Hawiyow kaca uu yidhaahdo, oo intay soo fadhiistaan mid walba uu aflagaada meel la soo fadhiisto, dee isagana waan qabanaynaa, waa tuuraynaa. Kitaab Qur-aana naguma khasbin inaan isaga la soconno oo isagana waxa wey iska qaadano. Waxa wey kitaaba nagu khasbay ma jiro.
Wax khasab nagaga dhigayaay maba jiraba. Dastuur iyo waxa weeye diini toona wax khasab nagaga dhigayaa ma jiro. Laakiin haddii uu isagu intuu arrintaasi xagga iskaga dhigo oo dadku sharciga iyo shuruucda iyo waxa weye khayraadka iyo dowladnimada loo sinaado, dee anagu meel waxa weeye reer Koonfur Galbeed ay aadayaan oo kale maba jiraba. Dowladooda federaalka iyo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo hal waxa laysku yahay way fahamsan yihin, way ogsoon yihiin. Marka waxaan leenahay, marka ugu horeysa, idinkaa qaylqayliya aflagaadoonaya, wax mawqifka reer Koonfur Galbeed aad ka bedeli kartaan ma jiraan. Reer Koonfur Galbeed maanta way soo jeedaan, xuquuq baa ka maqan, xaq baa ka maqan, dowladda federaalkuna kaga maqan yahay. Cidda la rabee keliya qancin kartana ee hadday ka garowdo wax laga dhegaysanayo, ee haddii loo garnaqsanayo waxa wey garnaqsi diyaar u yihiin in lala fadhiisto, waxa wey lala garnaqsanayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wax ka soo hadha oo lala fadhiisanayay ma jiro, ma jiro hadda ayna leh. Marka dowladda federaalka la rabaa inay siyaasad waxa weeye toosan ay bulshada Soomaaliyeed ku kasbato oo ay la imaataan loo baahanya. War madaxdii maamul goboleedyada dhinac bay u kala taagan yihiin oo wuu go-ay xidhiirkii dowladda federaalka iyo madaxdii maamul goboleedyada. Shacabkii Soomaaliyeedna meel walba qori baa qacda laysku hayaa oo qacda un baa lagu hayaa. War maxaan kaa dhegaystaa markaadii? War maxaad igu eedaynaysaa? War maxaad igu aflagaadaynaysaa? War yaa dalka mas-uulka ahaa? War yaa loo baahan yahay inuu xal keeno? Waa ninka madaxda ugu sarreeyaa la rabaa inuu xal nabadeed keeno weeye, xal ummadda lagu midaynayo uu keeno, xal bulshada lagu midaynayo inuu keeno, xal wadajir lagu noqonayo inuu keeno, xal dowladnimo inuu keeno, isagaa looga baahanya. Laakiin anigoo shacba haddii aan xal dowladdii federaalka ka waay, arkay inay xuquuqdaydii maqan tahay, tu kalena sii maqnayd, haddana waxba iisoo soconin, dee danahaydaan qabsanaya. Taasina iyadana waa taa. Cadowga sidee looga hortegi karaa? Cadowga waxaa looga hortegi karaa bulshada Soomaaliyeed oo la mideeyo, oo lagu mideeyo hadaf siyaasadeed oo loo siman yahay. Oo yaa midaynaya? Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadoo isku duuban. Haddayn labadaa isku duubnaa, nin bulshada Soomaaliya midnimo ma helayso. Sababtaa nina state buu xukumaa, nina wuxuu xukumaa federaal. Ninka federaal xukuma keliya waxaa la rabaa inuu mideeyo oo waxa weeye uu ka daadajiyo hadafkiisa siyaasadeed madaxda maamul goboleedyada, ilaa wax kale ma maamulo. Madaxda maamul goboleedyada la rabaa inay haddana iyagana mideeyaan shacabka stateyada. Haddaa laakiin madaxdii madaxweynihii maamul goboleedka iyo madaxweynihii federaalku aysan wax calaqaada lahayn, xuquuqdii madaxweynaha maamul goboleedku uu mas-uulka uga ahaa bulshada stateka uu mas-uulka uga ahaa aaman loo soo dhiibaynin, dhinac kale la marsaday, lala hadlaynin, lala heshiinaynin, laga talagelinaynin, waxba laga weydiinaynin, dee madaxweynaha statekuna bulshadiisa oo isagu xukumo, dee waxa weeye wuxuu leeyahay: "War waxba inima wado dowladda federaalka, waxba inigama wado, xuquuqdiini waa maqan tahay, danaystuu leeyahay, danaysta ayuu leeyahay." Marka arrimaha maanta markaa taagan ee cadowbaa soo duulaya Etoobiya waxaa looga hortegi karaa haddayba Etoobiya, anigu maba qabeyna Etoobiya intay soo duusho wax qaban kartee, ayadii baaba maanta teeda haysataa oo burbursan oo jabhadiya balaayiyo kilo arad Abiy Axmed kolba habeenba guri meel loogu dheelmaaye. Haddiiba laakiin ay jirto, waxaa looga hortegi karaa siyaasad isku duuban oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo midaysan oo hal aragti ku dhisan ayaa looga hortegi karaa.